Muslim بن Ibrahim qaala xadathana Hishaam can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam daxaa waa udxiyaystay bikabshayni laba wan oo aqranayni geese leh, amlaxayni cadcad weeyaanoo yadbaxu uu gowracahayo wayukabiru uu ku kibaaranayo wey. Nabigu wuxuu ahaa mid gowraca laba wan oo geese leh, amlaxayni ah, yadbaxu xaal uu gowracayo, wayukabiru uu kibaaranhayo oo Allahu akbar uu leeyahay, bismi illahi Allahu akbar, yukabiru uu kibaarayo, wayusami uu magacaabahayo, bismi illahi uu leeyahay, wayadacu uu dejinayo oo rijlahu lugtiisa calaa safaaxihima, calaa safxatihimaa weeyaan, bogooda, yani meeshaas garabka iyo iska galeen feeraha korkooda uu maarata uu kaga istaagahayo. Neefka haddii la lagdo, markii la lagdo waxaa la rabaa halkaas feedhaha korkooda in lagaga istaago si loo xajiyo garabka korkiisa. Madaxana hadda adigiba hayo maarata gafuurkiiba saa u qabanaysaa. Markaad madaxiina gacanta ku qabato, halkaas garabkaan aad kaga istaagto, laguhu hafir dhowbaan hadday doonaan, markaasaad gawrici kartaa maarata, markaas saasaad u gawracaysaa. Laakiin innagu muxuu ahaa, lugihiina waan jiidaynaa, baarkina waan gegaynaa, waan togaynaa. Hadda hadduu kaa baxsanhayo oo markaa inaad kaa baxsado aad ka yaabayso, ha waad samayn kartaa. Markaas waa inaad maarata wax kula qabdaad raadiso. Laakiin haddii kale intaad adigu saa u lagadado ood maarata halkaa kaga istaagta garabka dabadiisa ah, madaxna aad saa qabtaad dhag ka siin. Laakiin qof daciif oo tabar daran ma yeeli kara maarata, ama tab gaaban, waa qof maarata hanan kara neefka si uusa maarata qof saas yeeli kara wey. Wayadacu waa dejinaya rijlahu calaa safxatihimaa, bogooda, yani korkooda ama garabkooda iyo maarata dhinacooda ayuu ku istaagi jiray wey. Qaala xadathana Ibrahim ibna Musa, waa daciif xadiidkan. Xadathana Ibrahim ibna Musa Alraziy qaala wuxuu ihi xadathana Ciisa qaala wuxuu ihi xadathana Moxamed ibn Isxaaqin can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Abi Cayaashin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi dabaxa nabiyu, nabigaa gowracay sala allahu alayh wasalam yowma adabxi, maalinkii gowraca, kabshayni laba wan, aqranayni geesa leh, amlaxayni cadcad, muuja'ayni dhufaanan. Muuja waa markii maarata xiniyaha ama laga tumo ama laga soo bixiyo ayaa muuji la yidhahdaa, muuja-ayni dhufaanan. Falamaa wajahahumaa, markii uu maaragtay uu jiheeyey qiblada uu jiheeyey ayuu qaala wuxuu ihi inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda calaa milati Ibraahiima xaniifan wamaa ana min almushrikiina, ila akhir xadiid. Inii aniga wajahtu waan jihiyey wajhi wajhiya liladii allihii fadara abuuray asamaawaati iyo waalarda abuuray calaa milati Ibraahima, anoo ku sugan Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal yahay Ibraahim mid toosanoo ku toosan diinta maarata mustaqiimka, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi. Ina salaatii salaadayda iyo wanuskii gowracayga iyo maxyaaya dhimashadayda iyo mamaatii noloshayduba lilaahi ilaahay bay usnaadeen rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaha, laa shariika lahu, wax alla la wadaagsaday cibaadada ma jiro oo cibaadada isaga keligiis la caabudahaya wey. Wabidalika umirtu, saas ayaa lay amray, wa ana min almuslimiina, waan ka mid ahay kuwa muslimiinta ee Ilaahay u hogaansamay. Allahuma minka walaka, allahuma allayo minka adigay ka ahaatay udxiyadan, neefkan aan ku udxiyaysanayaayo adiga ayuu xaggaaga ka ahaado, adaa isiisay weeye. Walaka adi ayaa maarata ay kuu sugnaato, adaan kuu gowracahayaa, adaan kugu caabudahayaa weeye. Can Muxamadin wa ummatihi buu ka sugnaaday. Bismi illaahi wallahu akbar. Uma dabaxa. Xadiidku waxaan ahay daciif waaye, laakiin sheekhan maaragtay taqriir kale wuxuu leeyahay taraajaca shaykhu can tadciifihi, xadiidkan yani tadciifkiisii wuu ka noqdayo, fasaraxa bitaxsiinihi, xadiidkan kada taxsiinkiisii ayuu maaragtay yuu caddeeyey sheekhu fii saxiixi sunani Abi Daauud, Sunan Abi Daauud saxiixiisa ayuu maaragtay ku tasxiixiyey oo maaragtay yani uu ku taxsiiniyey waaye oo xasan kaga dhigay. Lakiin annaga waxaa inoo yaalla dacfi baa meesha inoo yaalla, maarata inuu daciif yahay. Kaa muxuu qoraya? Kin muxuu qoraya? Waxaa mu qoraya sooma? Marka saasuu yihi maaragtay kaa ka waran, kaas daciif bu leeyahay sooma? Marka yani taqriirkaa saas le maaragtay taraajaca can tadciifihi fasaraxa bitaxsiinihi fi saxiixi sunan Abi Daawuud, saasuu kolley hoos ka dhigaya. Laakiin sida inoo taallaayo waa inuu daciif yahayo uu sheekh maaragtay daciif uu ka dhigay wey xadiidka. Qaala xadathana Yaxya bna Maciin qaala xadathana Xafsun can Jacfar can abiihi can Abi Saciidin qaala wuxuu ihi kaana rasul lah wuxu sal allahu alayh wasalam yudaxi, kii ku udxiyaysto ayuu ahaa bikabshin wan aqrana geesa leh, faxiilin oo ah mid maarata qoodh ah, wan qoodh ahoo xiniya qabo waay, yanduru fiirinaya fii sawaadin ku maarata ku fadhiisanaya ku fiirinaya fii sawaadin Waya'kulu fii sawaadin, afkiisuna uu madow yahay, oo yamshi fii sawaadin, ku socon haya maaragtay luga madmadow iyo af madow iyo maaragtay indha madmadow leh. Saas waa yanduru fii sawaadin, ku fiirin haya maaragtay madow, waya'kulu fii sawaadinna ku cunhaya, af madowna ku cunhaya, wayamshi fii sawaadin. Marka xadiidkii hore daciifka waxaan kusoo maray inuu maaragtay haddii uu qof yani xiniyihiisa oo dhufaanan yahay in lagu udxiyaysan karo ayaan kusoo maray. Oo waxay leeyihin culimadu waxa weeye hade ninkan yani hilibkiisi wuu fiican yahay, neefkana waxaa laga rabaa in hilibkiisi fiican yahay, marka waa lagu udxiyaysan karaa iyo lagu udxiyaysan kara mahayo. Kolley labada ray inay jiraan maa fili, lakin ma xasuusto hadda si fiican uma xasuusto, maba soo arkin ba, ma fiirinin maxay culimadu ka yidhahdeen arrintaas, si fiican uma kuurgelin. Laakiin kan maaragtay qoodha ah maaragtay isaga waa lagu udxiyaysan karaa, nabiga waa ku udxiyaystay, sababtoo wax ka maqan ma uu jiro, wax ka maqan xiniyihiisa iyo wixiisa dhan wuu wataa. Marka laakiin kaa ciladu waxa weeyaan xiniyaha hadday markay maqan yihiin waa lagu udxiyaysan, lagu udxiyaysanaya. Laakiin markay xiniyuhu ka maqan yihiinna bedelkiisi maxaa ficnaan haya? Neefka hilibkiisii ayaa heer sare noqon haya. Ama midkan qoodha ah hade hilibkiisu muxuu ahaa hilib adag oo maaragtay aan aada u qurux badnayn oo aada u macaanayn buu noqonaya maarata. Weliba markuu qoodh iyo qooq uu ku dhow yahay hilibkiisu aada uma dhadhan fiicna waayo. Muuja'ayni ee yuriidu manzuucayni alunsayayni walwijaau alkhisaa weeyaan. Wa fi hada daliilu calaa ana alkhasiyi fi daxaaya gayru makruuh, yani in lagu udxaysan karo uusan karaaha ahayn. Waqad kariha bacdu ahli lcilmina way naceen linaqdi alcudwi wey, yani linaqsi alcudwi, cudwiga yani maqnaanshihiisa. Wahada naqsun laysa bicaybin, waa naqsi cayb ma aha, liana alkhisaaa yufiidu wuxuu faydinaya allaxma ayiban buu ka dhigayaa, wayanfi azuquumata iyo wa suu'i raa'ixati. Yani ninkaas ninka qoodhuhu hilibkiisa isaga waa uraya, ama laakiin ninkan kada hilibkiisa waa ficnaanhaya. Marka waa inay maaragtay ay banaan tahay in lagu udxiyaysan karo waay. Bikabshayni, yani bikabshin. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam marna laba kabshi buu ku udxiyaysanayay, marna hal kabshi. Marka la dhihi maayo muxuu ah mahay marna saa u tahay, marna saa tahay. Udxiyaadka intaasoo udxiyo kolba yani waxuu kula soo gudboonaada, haddaad mar labadiiba aad heli kartana waad ku udxiyaysan, haddaadan heli karinna waxaad heli kartana waad ku udxiyaysanaya. Baabu maa yajuuzu fi daxaaya min asini, wuxuu u baab yahay wixii lagu udxiyaysan karo oo da'da ah. Da'dee lagu udxiyaysan karaa? Ma da' kasta mise dad da aan la rabin baa jirta? Qaala xadathana Axmed bn Abi Shucayb, waa daciif xadiidkana. Xadathana Axmed bn Abi Shucaybin alxaraaniy qaala xadathana Zuhayr bna Mucaawiya qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qala wuxu qala rasul sal allahu alayh wasalam: laa tadbaxuuha gowricina ilaa musinatan, mid weyn mooye, mid weyn mooye, ilaa an yacsura calaykum, inay adkaato mooye, inay idinku adkaato mid weyn helitaankeeda mooye, oo fatadbaxuu aada gowracdaan jadacatan, mid 6 bilood jir ah oo min ada'ni ka mid ah. Marka musinada qayb culimada ka mid waxay leeyihin musinada waxaa loo jeedaa yani alkabiir baa loo yaa laga wadaa, musina alkabiira baa laga wadaa, saasay dhaqajaayeen. Laakiin sida caadiga loo badan yahay waxa weeyaan musina sanad wixii jira ayaa musina la yidhahdaa. Sanad wixii gaadha oo ariga iyo yani ariga ah, ama ida ha ahaado ama riya ha ahaadee, wixii sanad jira maxaa la dhihi? Musina la dhihi. Marka waxyaalaha kale iska qilqili weeye, qole maaragtay dhahayan saddex jirka ah iyo qolyo dhahayaan maaragtay neefka weyn oo dhan baaba kabiir bala maaragtay yaa musina la dhihi, way iska jiraan. Laa tadbaxu ha gowricina ilaa musinatan, mid sanad jirta iyo wax ka weyn mooye ha gowricina wax kale, ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaatood weydaan mooye. Oo markaa maxaad samaynaysaan? Fatadbaxuu jadacatan baad gawricaysaan, mid 6 bilood jirto min ada'ni, idaha ah. Oo marka haddii yani neefka riyaha haddii uu 6 bilood jiro oo uu jadaco yahay, waa inaan la gawrici karaynin, oo maaragtay midka inoo iman doona laga soo reebay ninka saxaabiga ah ee looga soo reebay mooye, oo ninka ay khusuusiye isaga ku tahay mooye, waa inayn maaragtay riyaha aan la ogolayn in lagu gawraco maaragtay 6 jir lagu gawraco. Xadiidku waa daciif baan dhahay. Qaala xadathana Maxamed ibna Sudran qaala xadathana, kana hadda ku jira saxiix weye, ma aha daciif ma aha. Xadathana Maxamed ibna Sudran qaala xadathana Cabdulaclaa ibna Cabdilaclaa qaala wuxuu ihi akhbarana Maxamed ibna Isxaaqin qaala wuxuu ihi xadathana Cumaarata bna Cabdillaahi bna Tucmata Can Saciid bn Musayib can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qasama rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa qaybiyey, sala allahu alayhi wasalama, fii asxaabihi, asxaabtiisa ayuu daxaayaa u qaybiyey, xoolo udxiyo ahoo lagu udxiyaysanayey ayuu u qaybiyey. Faacdaanii wuxuu siiyey catuudan, orgi buu siiyey, jadacan oo jadaca. Jadac maxaa ka 6 bilood jir waa jadacan, 6 bilood jir ah. Ama jadacan wan buu isiiyey, catuudan wan buu isiiyeyo jadacan 6 bilood jir ah. Qaala wuxuu uhi: farajactu bihi ilayh, nabigaan u celiyo, faqultu waxaan ihi lahu isaga: inahu jadacun, waa 6 bilood jiro, yani dadiisu ma gaarin dad lagu udxiyaysan lahaa. Faqaala wuxuu ihi: daxi bihi, ku udxiyeyso. Fadaxiitu bihi, waan ku udxiyeystay. Catuudka sida qaalibka waxaa la yihahdaa orgiga riyaha midkay dhalaan baa catuud la yidhahdaa. Marka culimadu waxay leeyihiin halkan kada waxaa weeyaan maxmuulun min ada'ni bay yidhahdeen, inuu yani uu idaha yahay kan 6 bilood jirka uhu ee hadda meeshan tada catuudkan la wadaayo inuu ida yahay buu ku xambaaran yahay. Maxaa jira, nabigu waa diiday ninkii Abubarda ibn Mayaar waa ka diiday, isaga mooye adiga bay khaas kugu tahay buu ku yihi. Maarata xadiiska inoo iman doona isaga ku gaar yeelay oo wuxuu yihi qof kale waa inay ka ansaxaynin adiga mooye. Marka laakiin laqma ahaan catuudan orgi jadacan oo 6 bilood jira waay. Udxiyadiisana markaas waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarhayaa inuu ida yahay. Faacdaani wuxuu siiyey catuudan orgi oo jadacan maaragtay 6 bilood jira. Qaala wuxuu ihi: farajactu ilayhi baan u noqday, bihi nabigaan u celiyo, faqultu lahu waxaan u yihi: inahu jadacun weeyaan, mid oo maarata 6 bilood jir ah. Faqaala: daxi bihi, ku udxiyeysto. Fadaxaytu bihi, waan ku xumaystay. Waa inuu ida yahay markaas. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Athawriyu can Caasim ibni Kulaybin can abiihi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay maca rajulin, nin baan la joognay, min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yuqaalu lahu la yidhaahdo Mujaashic, min Bani Sulaymin, qoyskaa reer Bani Sulaymina ka mid ah. Facazat waxaa la waayey oo qaali noqotay alghanamu adhigii. Facazat ay fuqidat waay ow amase faqalat waay. Facazad waxaa yaraaday oo la waayey alghanamu adhigi, adhigi baa la waayey. Fa amara wuxuu amray nabigu munaadiya, nin dhawaaqa oo fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay ninkii: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda: ina aljadaca, midka 6 bilood jirka ah, yuwafii wuxuu oofinhayaa mima yuwafii minhu thaniyu, midka sanad jirka ah wixii uu oofiyo yuu oofinhayaa 6 bilood jirka. Midka jadaca ah waa midka 6da bilood jire, wuxuu oofinhayaa wixii uu oofinhayay midka sanadka jira oo riyaha maarta ayuu oofinayaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wahuwa Mujaashic ibna Mascuud, ninkaa Mujaashic ibna Mascuud la yidhaahda weeyaan. Marka jadca hadda meeshan la sheegahaya saas oo kale waxay leeyihiin maxmuulun min adaan, inuu yahay yani 6 bilood jirka idaha ah inuu yahay baa lagu xambaaraya, ee uusan ahayn laba jir riyo, yani 6 bilood jir oo riyo ay dhaleen inuusan ahayn. Maxaa jira, idaha iyo riyuhu way kala duwan yihiin oo qaabkooda iyo muxuu ahaa hanaqaadkooda iyo hilibkooda intuu ku dhiib noqonayo way ku kala duwan yihiin. Oo 6 bilood jir riyo ah iyo 6 bilood jir oo maaragtay idaa markii la isbarbar dhigo, mid walba si fiican usoo koray, de muxuu ahaa midkan la subag ma noqonayo iyo la macaan iyo la fiicni ma noqonayo. Marka waa inuu ka hilib fiican yahay midka 6 bilood jirka oo idaha ah, waa inuu ka korid fiican yahay midkaas kale ee 6 bilood jirka riyaha. Marka waxaa lagu xambaari bay leeyihiin inuu yahay idahaas ee uusan riyaha ahayn. Ina aljadaca, midka 6 bilood jirka ah, yuwafii waa oofinhayaa, mima yuwafii wuxuu oofinhayaa minhu althaniyu, thani wuxuu oofinaya. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abulaxwas qaala wuxuu ihi: xadathana Mansuur can Ashacbiyi can Ilbara qaala wuxuu ihi: khadabanaa waxaa noo khudba akriyay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yowma anaxri, maalintii yowma naxrigii, Ciidul Adxaa 10-keedii, maalintii ciiddii ayuu nabigu noo khudba akriyey. Bacda salaati, salaada gadaasheed ayuu noo khudba akriyey. Faqaala wuxuu ihi: man sallaa salaatanaa, salaadanada qofkii tukada oo wanasaka nusukanaa, gawracanagana gawraca, yani xilligan aan anagu tukanay tukada, xilliga aanu anagu wax gawracnayna gawraca, faqad asaaba nusuka, nusukii waa asiibay sidii laga rabay ee maaragtay inuu ama salaada u tukado ama nusuka u sameeyo. Faqad asaaba sunata, sunadii, faqad asaaba nusuka, nusukii waa asiibay iyo cibaadadii weeye. Waman nasaka, qofkii gawraca, qabla salaati, salaada horteed qofkii wax gawraca, fa tilka shaatu laxmin, middaa waxaa weeyaan neef la hilbaystay waay, neef la hilbaystay weeyaanoo uu qofku macnaha isaga naftiisa iyo reerkiisa uu u qashay waay. Ilaa neefkii markii la qalo Inuu noqdo neef adigu aad qalato, adiga iyo reerkaaga iyo maarata martidaada iyo dadkaaga aad qalateen, kaa maxaa la yihahdaa? Shaatu laxmin baa la yihahdaa. Laakiin markaad udxiyada iyo cibaadadan maalintan weyn yani sababteeda aad u gowracdayna maxay noqonaysaa? Waa cibaade iyo udxiyay noqonaysaa. Marka qofkii yani ka hormariya salaada muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waman nasaka, qofkii gowraca qabla salaati, salaada horteed, fatilka shaatu laxmin, waa neef maaragtay la hilbaystay un weeyaan, neef ari oo la hilbaystay weeyaan. Faqaama Abu Burda ayaa istaagay, Ibn Nayaar ninkaa yidhahdo, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, wallahi baan ku dhaartay, laqad nasaktu, waan gowracay, qabla an adbaxa, intaanan, muxuu ihi, nasaktu, waan gowracay, qabla an akhruja dhe, qabla an akhruja, intaanan soo bixin eenan gurigiiba ka soo tegin, ila salaati, salaada intaanan usoo bixin horteed ayaaba neefkiisii gowracay. Sababtuna maxay ahayd? Wacaraftu, waxaan aqoonsaday, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurbin inay tahay, maalin cabitaan iyo cunitaan inay tahay. Fatacajaltu, waan degdegay, faakaltu, waan cunay, waadcamtu ahli, reerkaygina waan ka quudiyo, waan siiyey, iyo welijiiraani, dadkayga dariska ahaana raashinkayga waxbaan u geeyey. Oo maalin wax la cunayo mulfaraxaho maarata in badan maarata hilib loo baahan yahay inay tahay baan aqoonay. Markaasaan intaan horey u gowracay yaan aniguna ka soo cunay, reerkaygina siiyey, jiiraankana siiyey. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alay wasalam: tilka shaatu laxmin, taasi ma aha shaatu cibaado ma ahee, waa shaatu laxmin, waa neef adi iyo reerkaaga iyo martidaada iyo jiiraankaaga aad qalateen, cibaado kuguma filla waay, kuu buuxin meesha cibaadadii la rabay ee maaragtay udxiyada ahayd meesheedii kuuma gelaysa, shaatu laxmin weeyaan. Faqaala wuxuu ihi isaga oo markaas cudur daaranhaya: ina cindii, agteeda waxaa ahaatay, canaaqan, ceesaan, jadacan, jadacatan oo 6 bilood jir ah, wahiya iyaduna khayrun min shaatay laxmin, laba neef oo hilba ah ka hilib fiican. Khayrun waxay ka khayr badan tahay min shaatay laxmin, laba riyo ah, laba neef oo adhi ah hilibkood bay ka hilib fiican tahay wey, si fiican bay u kortay waay. Fahal tujziunii, fahal tujziu, ma gudaysaa cani taas haddaan gowraco, booskii ma ii gelaysaa? Waa 6 bilood jir, waxayna ka fiican tahay laba neef oo adhi bay ka hilboon tahay, ka hilib fiican tahay wey. Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, haa, adiga way kaa anfacaysaa, walan tujziya can axadin bacdaka, laakiin qof kale oon adi ahayn oo neef yani riye ah oo 6 bilood jira ay ka gudaysahay ma jirto, adigaa ardaas gaar kugu tahay, cudurdaar laguu samaynhaya, cid kale kama gudaysa, adiga kaa gudaysaaye, adigu gawrac waay. Can axadin bacdaka, yani kama gudayso qof kaleetoon adiga ahayn wey. Walan tujzia, ma gudayso, can axadin bacdaka, qof kaleo adiga aan ahayn wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Khaalidun can Mutarif can Caamirin can Ilbara bni Caazibin qaala wuxuu ihi: daxaa khaalun lii, abti aan leeyahay baa maaragtay yaa neef gawracayaa duxiyaystay, yuqaalu lahu, la yidhaahda Abu Burda. Waa xadiiskan ka soo baxay ninka weriye. Qabla salaati, salaada horteed buu gowracay. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: shaatuka shaatu laxmin, neefka aad gowracday waa neef hilbaysi waay, neef aad adigu hilbaysato reerkaaga adigu aad qalateen weeyaan. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahyow, ina cindii, agteeda waxaa ati daajinan, waxar guri joog ah, neef guri joog ah oo guri ayaa gurigayga jooga, jadacatan, 6 bilood jir ah oo min almaczi, riye ah, neef 6 bilood jira oo adhi ah ee riye ah ayaa guriga jooga. Faqaala wuxuui nabigu: idbaxhaa, gowraco, walaa taslaxu ligayrika, qof aan adi ahayn uma suubato, qof aan adi ahayn oo maaragtay 6 bilood laga aqbalayo riye, neef riye ahoo 6 bilood jira inuu gowraco ma uu jire, saa la soco waaye. Marka ninkaa isagaa waa khusuusiye iyo gaaryeelid ugu gaar yeelay neef ari ah, neef riye ah oo 6 bilood jira inuu maaragtay intuu gowraco uu udxiyadii uga gudo, waa lagu gaar yeelay, qof kale looma ogola. Laakiin marka dadka waxaa marmarka qaarkood laga yaabaa inay iskaga darsanto Ciid aladxaa iyo Ciid alfidri. Ciid ulfidri wixii la gowraco waa shaatu laxmin buu noqon. Ciid ulfidri wixii la gowraco, maxaa jira dabaaixda yani Ciid ulfidri la cunaaye waa nusug ma aha, ee waxa weeyaan waxa dadka maaragtay maadaama in badan soomanaayeen ay maaragtay ay ku astareexayaan waay. Ama yani Ciid aladxaa gawraceedu waa cibaado ayuu gaar u yahay, maaragtay gaar u yahay, shaati laxmi ma noqonayso. Baabu maa yukrahu min adaxaaya, wuxuu u baab yahay wixii in lagu udxiyaystaayo uu karaaha yahay, inaad maaragtay ayna banaanayn inaad ku udxiyaysataayo, wax ayna banaanayn. Qaala xadathana Xafs bn Cumar annamariy qaala wuxuu uhi xadathana Shucbata can Sulaymaan ibni Cabdiraxmaan can Cubaydillaahi ibna Fayruuz qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Albaraa ibna Caazim baan waxaan weydiiyey maa laa yajuuzu, waxaan banaanayn, fi ladaaxi, waxa in lagu udxiyaysta ayna banaanayn baan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: qaama fiina rasuululahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, wa asaabicii aksaru min asaabicihi.
Farahaygu ay farihiisa ka yaryar yihiin, wa anaamilii xubnahayguna akharu min anaamilii ay ka yaryar yihiin. Marka arrintaas waxaa weeye waa hoos udeg iyo inay maaragtay nabiga yani farihiisa iyo maaragtay farihiisu inayna isku mid noqon karaynin, oo nabigu ama xag deeqeed ama xag Ilaahay muxuu aha rasuulkiisi uu yahay inay farihiisa isku mid noqon karin, xubnihiisa iyo xubnihiisu ayna isku mid noqon karin, iyo inay xagga khilqa ahaanba ay maaragtay uu nabigu uga fara dheerdheeraa ugana fara waaweyn, yani way dhici kartaa labadaba. Min asaabicihi wa anaamilihi akthar min anaamilihi. Faqaala wuxuu yihi arbacun afar laa tajuuzu ma banaana. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam arbacun afar laa tajuuzu ma banaana fi ladaaxi in lagu udxiyaysta ma banaana afar. Alcawraau midii isha la-ayd, bayinun cawaruhaa ila-aanteedu ay caddahay, ila-aanteedu ay caddahay. Macnaha haddii ay ishii maaragtay nuurkeedii uu tago ama ay wax yar oo bariiqa ay ka arkayso, hadday wax yar oo bariiqa ay wax ka arkayso iyo maaragtay waxaa la rabaa macnaha alcawraau bayinun cawaruhaa, waa inay cawarnimada iyo ila-aantu waa inay caddahay ee aynan maaragtay tu yaroo haafa aynan ahayn oo maratay wax ku arkaysa aynan ahayn. Walmariidatu midii bugtay albayinu maraduhaa, yani bukaanteeduna ay caddahay oo cudurkeeda ee neefkana uu jira yahay si toosa loo arkayo waa. Walcarjaa tii dhutinaysa bayinun dilacuhaa, midda maarata dhutinaysa dhutinteedu ay caddahay maarata. Walkasiiru tii jabnayde allatii taasoo laa tunqi aan dhuux lahayn weye, aan macayn, laa tunqi aan maarata aan dhuux lahayne aan macayn weye, aan macayn, aan macayn waxaa la dhahaa soomaha neefka aan hilbaha aan markaas aan shilayn maarata. Neefka haddii uu dhutinaya de muxuu ahaa waa ka gaabinaya wax cunka iyo deeq iyo waa neef jiran oo maarata xanuunsan. Marka intaas yani xadiidkan waxaa laga qaadanaya bay dhahen culimadu, yani bayinun maraduhaa, bayinun cawaruhaa, bayinun dilaacuhaa, yani haddii ay yani ila-aantu aynan aada usii caddayn, maradku hadduusan marad maaragtay la arkayo oosan cad uusan ahayn, haddii ay maaragtay dhutintu aysan dhutin maaragtay cad aynan ahayn, yani ceebtii khafiifi inaynan wax dhiba lahayn ee maaragtay yani ceebta cad ee si toosa loo arkaayo ay tahay midda maaragtay ceebta keenaysa. Walkasiir tii jabnayda allati taasoo laa tunqi. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi fa inii akrahu waxaan nacayaa an yakuuna inuu ahaada fi sini naqsun, inuu sinida iyo da'da inay tahay maarata naqs inuu keenahayo, oo neefku hadduu neef weyn yahay matalan neef weyn hadduu yahay inay ceeb iyo naqs keenayso ayaan u malaynhayaa. Siniga markaas sinigaas waxaan filhayaa inuu yahay waxa laga wadaayo maaragtay da ahaan neefka hadduu da'diisu ay weynaato hilibkiisuna wuu yar fool xumanaya soo ma wuu xumaanaya. Marka haddii uu neefku weynaado inuu maaragtay uu yahay waa nacaya, fa innii akrahu waxaan nacaya an yakuna fi sini naqsun. Faqaala wuxuu uhi markaa ninkii saxaabigaa la weydiiyey arrinta, maa karihta wixii aad nacdo fadachu adigu ka tag. Adiga haddii intuu neefkan uu weyn yahay laakiin uu hilboon yahay adigu haddaad nacdo iska daa. Ko walaa tuxarimu calaa axadin, dadka ha ku dhihin maaragtay wuu xun yahay ha ku dhihin maaragtay. Adigu haddaad nafsad ahaantaada aad iska nacdo iska daa, dadka kale ha ku udxiyaystaan waay ee aan nicina iyago iyaga aan karahaynin. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi laa tunqi macnaheedu waxa weeyaan allatii laysa lahaa mukhun, midda aan lahayn dhuux waay. Neefka hadduusan maaragtay uu caato yahay maxaa neefka dhuux ma laha soo ma dhahan macnaha yani mar hadduu caato yahay ilaa neefka caatanimadkiisa iyo shishlaantiisa iyo buuradiisu dhuuxeedii bay ka turjumaysaa. Oo neefka markuu caato liito uu yahay waa inuusan dhuuxiisu fiicnayn, haddii uu hilboon yahayna waa inuu dhuuxiisu uu dhuux leeyahay oo uu mac yahay neefkaas neef hilboon uu yahay. Qaala xadathana Ibrahim bn Musa waa daciif xadiidkan Arraziy. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa qaala xa waxadathana Cali bnu Baxrin ibna Bariyin qaala xadathana Ciisa almacna, isagoo macnuhu isku mid yahay, can Thawr isagoo ka waranaya qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Xumaydin Azurayciy Arrucayniyu qaala wuxuu ihi akhbaranii Yaziid di Misra qaala wuxuu ihi ataytu waxaan imid Cuqbata bna Cabdi, Cuqbat bna Cabdin, ninka Cuqbat bna Cabdin la yidhaahda ayaan imid Asulamiy reer Sulami. Faqultu waxaan ihi yaa Abalwaliid inii anigu kharajtu waan baxay altamisu anoo raadinhaya addaxaaya waxaan ku dulfayaysto, falam ajid shay-an ma aana arkin oo yucjibunii aan jeclaysto hayra sarmaa aan ahayn mid maaragtay duqa mooye mid kale aan ahayn, hayra sarma mid ilka jabsatay, mid ilkala. Sarmada meesha muxuu dhigay kitaabkaagu? Hayra sarma mid ilkala aan ahayn, mid ilkala mooye oo ilkihii ka jaban mooye mid kale aanan maaragtay mooye wax kale waan soo waayey.
Oo yani waxaan arkay weeye mid ilka jaban oo ilkii ka dhamaadeenoo laakin cajab gelisa waan arkay weye, laakin wax kale oo ilka qaba oo aan maaragtay aan soo iibsaday waan waaye. Muxuu ka yidhi? Ma qabanaya soo ma sarmaa ilkala maan fil inay tahay. Yucjibunii hayra sarma, falam ajid maana helin shay-an shay oo yucjibunii cajab geliya hayra sarma mid ilkala waxaan ahayn. Macnaha mid ilkala waan arkay laakin oo cajab yani oo hilboon, laakin wax kale maan arkin wey. Fakarihtuhaa waan nacay neefka isaga ee famaa taqulu maxaad dhahaysaa buu ihi. Faqaala wuxuu ihi afalaa ji'tanii bihaa, maxaad adiga igu keeni weyday? Qultu waxaan ihi subxaana Allah, tajuuzu canka adiga miyay kaa gudi oo walaa tajuuzu canii aniga inaga gudayn? Qaala wuxu uhi nacam haa, inaka adigu tashuku waad shakisantahay, walaa ashuku anigu ma shakisani. Inamaa nahaa waa reebay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam hayra almusfirati can ilmusfirati. Nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alay wasalam can ilmusfirati midii dhegta oo dhan la jaray, waalmusta'silati midda geeska salka ka go-an yahay, waalbakhraai walbakqaa walbakqaa midda maaragtay isheeda lasoo fujiyey ee isha banaanka la keenay, isheeda lasoo bixiyey, waalmushayicati midda adhiga daba socota wey ee adhiga aan gaaraynin, walmushayicati midda adhiga daba socota, waalkisraai ama walkasraai midda dhutine jaban ee lugta ka jaban ee adhiga gaari karaynin. Oo falmusfiratu midda musfiradu allatii tusta'salu udunaha midda dhegteeda cakowga laga gooyey way, dhegta salka laga jaray, xataa yabduwa intuu ka muuqdo simaakuha cakowgeeda ilaa uu ka muuqdo, midda salka dhegta inta laga jaray cakowgeeda muuqdo, taasaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa magaceeda? Musfira la yidhahdaa. Walmustasilatuna alatii waxaa weeye ustusila la gooyey oo la jisi jaray qarnuhaa geeskeedi min aslihi geeskeeda salka laga gooyeyna mustasila la yihahdaa, iyana ma banaana wey. Walbakqaa waxaa weeye alatii tukhbaqu caynuhaa ta isheeda lasoo fujiye banaanka la keenay wey, isha godka aleh. Walmushayicatu alatii laa tattabicu aan raacaynin alghanama, hanamka aan adhiga aan raacaynin mushayica la yihahdaa. Oo haddaad mushayica tidhahdo tii iyo maaragtay iyadoo adhiga kaxaynaysay daba socotay waay, waxay la mid tahay ruux adhiga kaxaynaya oo kale. Ama walmushayaca haddii lahahdo in mafcuul la akriyo waxay noqonaysaa tii iyada la eryahaye ninka raacigu uhu oo adhiga gaadhsiinaya had iyo jeer uu daba adhiga ku daba waday waay. Cajafan iyo wadacfan maxay yani u tahay mushayaca? Walmushayacati alatii laa tattabicu alghanama adhiga aan raacaynin, maxayna u raacaynin? Cajafan caatanimo.